Aad baad u mahadsanta, adeer. Go'aankan warqadda horta waan aragnay, tiim barana male, saxiixna male, laakiin waxaa baraha bulshada ay ku yaacahay waxaa weeye in guddoomiyihii golaha shacabka warqaddaas uu sameeyey. Annagu marka waxa weeye hadday arrintaas jirto, waxaan u aragnaa arrin aan sharci ahayn, nidaamkan aan waafaqsanayn. Annagu go'aankanaga kaas weeye.
Marka maxaad ka wadda aan sharci ahayn?
Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan annaga isku haynay sharci bay ahayd. Qoladii Ceel Qaalow lagu soo doortay xuduudka dalka Kenya iyo annaga Garbahaarey dadkii ka soo baxay, nidaamkii in guddi inta loo saaro sharciyadda la fiiriyo, ciddii sharci ku fadhidana la fiiriyo, la qiimeeyo ayay ahayd. Laakiin wax guddiga xalinta khilaafaadkaa jiray in loo gudbiyo guddiyo kaloo baarlamaanka ayaa loo qaban karay. Intaba marka wax waafaqsan ma aha. Marka go'aan deg deg ahaad moodaa inuu guddoomiyaha qaatay, taasna waxaan leenahay arrin annagu sharci noo ama.
Laakiin marka la fiiriyo habraacyadii loo xigtay go'aankan ee ay ka mid ahayd inaydaan shahaadadii sharciga ahayd ee guddiga hirgelinta doorashada dadban haysan, islamarkaana guddidaasi doorashadiina qaban, guddoonkii kumeelgaadhka ahi isaguna uusan idin aqoonsan, ra'iisul wasaaruhu uusan doorashadiinni xitaa taageerin, so waxaasoo dhani muujin mayso in guddoomiyuhu go'aankan sababtaa darteed u qaatay?
Adeer, horta meesha waxaa jiro, mar haddii adigu sharci wax la yidhaha aad ku doodayso, cid kasta oo damacda inay sharciga ku daba mariso ama ku xaqirto waxaa ka adag sharciga adiga aad ku taagantaha ka adag. Annaga waxaan ku taagannahay labo: midna waa heshiis oo Soomaaliya ku heshiisay Sebtembar 17, midna habraac wey. Annagu nidaamkii intaba waan marnay. Kow, waxaan ahay deegaan doorashadii labaad ee Jubbaland baan ahay. Waxaa weeye laba, waxaan u yeernay guddiga FIID oo 25 ah, 13 baa noo timid oo doorashadii qabatay. Guddiga siidna waa xogogaal buu u yahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo idinkaba waad ogtihiin in Kismaayo la diiday inay elaboorka ka soo duulaan. Waxaa weeye kala bar bay ahayd inay soo baxdo oo aan ku casunna meeshii ayaga kulli. Markaan nidhi hawsha iyada ahayd in howlahan marka sidaa isugu silsiladaysan oo guddi doorasho maanta uusan waxba ka bedeli karin, waxa weeye marka annaga sharciyad wey waxaan ku fadhinaa, sharci baanu ku fadhinaa.
Laakiin guddoomiyihii golaha shacabka oo hawshiina ka go'aan gaadhistiisu u taallay, marka loo eego go'aamadan uu xigtay oo isaga sax ula muuqda in uu iminka hawshiinni go'aan ka soo saaray, sow wixii laydinka filayay inaad ku qanacdaan uun soo ma ah?
Maya, annaga kuma qanacsanin, mana ku qanci doonno. Wuuna og yahay Sheekh Aadan, cid kastana way og tahay in annagu sharciyadda aan ku fadhinno. Waa meeshii aan kulahaa weeye, adigoo sharci ku fadhiyaa cid kasta waxay damcaysaa inay ku duudsiiso. Annaga Rooble inuuna duudsiiyuu damcay, waa ka soo gudubnay. Waxaa damcay inuuna duudsiiyo xaqayaga iyo matalaadanadii iyo sharciga annagaan ku fadhinay ninkii Dhaban Cad, waa ka soo gudubnay. Sheekh Aadan baanu nimid. Sheekh Aadanna waxaan leenahay inuu sharciga u fiiriyo, guddi in loo saaro arrinkan. Arrinkaana arrin sahlan maaha, waa qadiyad wey wax la isku hayo.
Laakiin mudane, in dadkii xilka hayey howlaha doorashada iyo xilligan masiirka dalku ka go'ayey oo ka soo bilaabmayay ra'iisul wasaarihii, guddoomiyihii kumeelgaadhka ee golaha shacabka iyo iminkoo guddoomiyihii saxda hayimi oo hawshiiba isagu wado, inaad idinku mid kasta ka soo horjeesataan, soo muujin mayso inaad qar jafaysaan oo fawdo u taagantihiin?
Annaga seen fawdo ugu taagannahay? Dad la dulminhayo oo la duudsiinhayo xaqoodii baa nahay. Sharciyaddana waxa weeye qofka waa in laga qanciyaa, hawshana guddi loo saara. Guddiyay leedahay, ama guddiga khilaafaadka ha galo, ama guddi kale ha galo, ama guddi asagoo saaray ha galo, ama asaga laftii ha galo, oo inta dadka laisugu yeero wixii sharciyadii nidaamkii dadka in la qanciyaa loo baahanya. Meeshaan, adeer, waa matalaad wey, ma aha cunno la cunayo maaha. Matalaad ummadeed baa taallo oo gobolka Gedo matalaadeedii baa taallo. Waxaan rabnaa marka in arrintannada haddii annagu aan sharciyad ku fadhinno, haddii adduunka dhan la dulmayo, taannadaa sax noqonaysa. Maxaa jira? Ilaa sharci baan ku fadhinaa.
Markaa sharciga halkaa ku fadhidaan, haddii baarlamaankiiba iminka la sheegay in xildhibaanadii Ceel Waaq ka soo baxay ay sax yihiin oo golaha iman doonaan, markaa sharciga idinku aad tuurta ku sidataan halkee la fadhiisan doontaan?
Waxaan aayad qur'aana maaha, adeer. Waxaa weeye warqadda ama si qaldan bay u bixi kartaa ama si kale u bixi kartaa, laakiin sharciyadda cid daba mari karta ma leh. Annagu arrinkanaga arrin sidaan hadda aan baraha bulshada ku arkahayay waa arrin u baahan inuu guddoomiyaha u fadhiisto, guddi loo saaro, laga wada hadlo, la qiimeeyo, la dhegaysto dadka waxay ka hadlayaan, qofkana la qanciyaa loo baahan yahay.
Laakiin mudane, haddii go'aankii baarlamaanka ka soo baxay oo dalkii doorasho aadayo oo 15-ka Mey la rabo in madaxweyne la doorto, deegaankiina cid matasho loo baahan yahay, ilaan sidaa laysu haysan maaye, oo la yidhi xildhibaanadii ka soo baxay deegaanka Ceelwaaq ee idinkana aad isku deegaanka haydeen baa idin matelaya, soo inaad ku qanacdaan ma ahayn?
Adeer, annaga kuma qanacsanin.
Markaa maxaa idin qorshaa?
Annaga waxaa noo qorshaa sharciyadanada nidaamka in nala ku qanciyo, guddoomiyaha baarlamaankana guddiyadii hawshan iyada geli lahaa uu qabto baarlamaanka ah, nidaamkaas in la waafajiyo oo dadka wixii waa matalaad weeye, wax sahlan maaha, dal dhan oo la matalayo.